Wadada halbowlaha u ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah mid aada u mashquul badan, iyada oo lagu jiro 10kii dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka ayaa waxay sheegeen in saxmadani ay sabab u tahay u diyaargarowga maalmaha ciidda ah, in aanay jirin wadooyin badan oo dhex mara magaalada, bajaajyada oo soo batay iyo wadayaasha oo aan xirfad badan u lahayn wadida gaadiidka noocyadiisa kala duwan.
Bismillaah. Maalmahan magaalada waxaa keenay inay mashquul noqoto in maalinta ciidaha in loo diyaar garoobahayo oo dadkan ciyaalkay u iidahayaan. Waxaa waaye magaalada sideeda bannaan waxa waaye cariiri badan noqotay, maxaa yeelay dadka faraha badan ayaa kusoo xaafadaha aad uga soo bixi haya maalmaha bisha Ramadaan lagu guda jiro oo ciid laisku diyaarihayo oo minow soonka hore u badahayo. Waqtiyadan kale waxa waaye in ciidda laisku diyaargareeyo oo waxa waaye ii sheeg si fiican loo ciido, ciidda laisku diyaariyo, sida ii sheeg maalmaha wixii kasii dambeeyo si fiican ciidda si fiican lagu soo diyaargaroobo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jaamka magaalada waxaa keenay oo ujeedaan magaalada cariiri ah, waddooyinka maxaan ku sheegaa u baahan in la furo oo maxaan ku sheegaaye dadweynaha si ay u maraan. Jaamka magaalada waxaa keenay mootooyinku aad u soo batay, sida bajaajyada, ayagoo aanan lahayn maxaan ku sheegaya maamul wax kala hagaajiya. Maasha Allah, maalmahan waxaa loo dabaaldegayaa ciidda. Ciiddaas awligeed ayaa jaamka magaalada hadda aan isleeyahay qof weliba inuu macnaha uu jaam noqdo. Maasha Allah.
Inta badan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhaca shilal kala duwan, waxaana sabab u ah wadooyinka oo burbursan iyo wadayaasha oo aan aqoon u lahayn wadida gaadiidka.